Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. Waa dersigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmiga tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Dersigan waa dersigeynii 93aad ee duruusta kitaabkeena ka mid ah. Dersigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 126 ee Suuratu Ali Cimraan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa jacala hu ayil imdaada, gurmadka Allahu Ilaahay ma yeelin, ilaa bushraa, bishaara maahan, lakum idinka Alla binasri, nasri la idinku bishaaraynaayo. Wa facala soo qadar, Ilaahay wuxuu falay, daalika madkuurkaasi ayuu falay, litadma'ina taskuna quluubukum, quluubtiin inay xasisho daraaddeedu u falay, bihi amdaadkaasi ay ku xasisho. Falaa tajzaca, quluubta aysan argagixin, can kasratil caduwi, cadowga badnaashihiisa xaggii, min kasratil caduwi, cadowga badnaashihiisa xaggii aysan ka argagaxin. Wa qilatikum wa min qilatikum, idinka yaraashadiina xaggiina quluubta si aysan ugu argagixin ahaan ayuu Alle uu arrinkaa u falay. Maxaa dhacay? Wama nasru, nasrigu ma ahaanin, ilaa min cindillaahi, Ilaahay agtiiyuu ka ahaaday, Allahaasoo alcasiizi oo gaalibka ah, Allahaasoo alxakiimi oo fal suuban.
Yu'tii Ilaahay wuu siinaa hi nasriga man ayuu siinayaa yashaau Alle uu doonaayo iitaa'ahu manka la siinta. Walaysa nasriga bikahrati ljundi, jundiga badnaantiisa ma aha. Liyaqdaca Ilaahay inuu gooyo daraaddeed uu idinku gargaaray. Mutacalliqun binasarakum waa ay liyuhlika, Ilaahay inuu halaaga daraaddeed. Liyaqdaca liyuhlika waa Ilaahay inuu halaaga daraaddeed ayuu idinku gargaaray. Darafan koox Alle uu halaago, darafkoo min aladiina ka ahaadeen, darafkoo min aladiina ka ahaa kafaruu kufriyeen ladiinka bilqatli bisababilqatli dil sababkii Alle uu ku halaago, wal asri wa bilasri qafaal sababkiinana Alle uu ku halaago. Ow yakbita liyakbita Alle hum ladiinka aladiina kafaruu Alle uu u dulleeyo ahaan uu u halaago. Yudilla Ilaahay hum lediinka bilhaziimati jab sababkii Alle uu ku dulleeyo. Fayanqalibuu yarjicuu lediinka ilaa Makkata ay u laabtaan khaa'ibiina kuwa hoogan xaal ay yihiin. Lam yanaaluu lediinka ma aysan gaarin raamuu lediinka humaga ay dalbeen. Wamaa jacala hu ayil imdaada gurmadka Allaahu Ilaahay ma yeelin ilaa bushraa bishaara maahane lakum idinka binnasri la idinku bishaareeya guul. Wa facala Ilaahay daalika madkuurka ayuu sameeyey. Limaada? Litadma'ina quluubukum, taskuna quluubukum, quluubtiina ay xasisho, si ay u xashiso haa daraaddeeduu Ilaahay u faalay bihi haa imdaadkaasna ay ku xasisho. Falaa tajzaca quluubta aysan argagixin min kasrati alcaduwi cadowga badnaashihiisa daraaddii aysaana u argagixin. Wa qilatikum wa min qilatikum yaraashihiina daraaddii qulubta aysan u argagixin. Sidaa daraaddii oo Alla madkuurka u sameeyey. Wama nasru nasrigu ma ahaanin ilaa min cindillaahi Ilaahay xaggiisa le uu ka ahaa, Allahaasoo alcasiizi oo gaalibka ah, Allahaasoo alxakiimi oo falsuuban waa. Yuutii Ilaahay wuu siinaahu nasrigii man ayuu siinaya. Yuutii Ilaahayhi nasriga man ayuu Alla siinaa mankoo yashaau Ilaahay uu doonaayo iitaa'a huwa haa manka la siintiisa Alla uu doonaayo uu nasriga siinaayo. Walaysa nasriga bikahrati ljundi militariga badnaashihiisa ma aha. Liyaqdaca Ilaahay inuu gooyo daraaddii ayuu Alle idinku gargaaray. Mutacalliqun binasarakum waa ay liyuhlika, Ilaahay inuu halaago daraaddeeduu Alle idinku gargaaray. Dharafan Alle uu halaago dhaifowa dharafkoo min aladiina dulkii xaggii ka ahaa kafaruu kufriyeen ladiinka bilqatli bisababilqatli qafaal sababkiisa Alle uu ku halaago, wal asri wa bilasri qafaal sababkiisa Alle uu ku halaago ahaan uu Alle idinku gargaaray. Ow yakbita liyakbita Ilaahay hum ladiinka Alle uu u duleeyo, inuu duleeyo daraaddeed ayuu Alle idinku gargaaray. Yudilla Alle hum ladiinka bilhaziimati uu ku duleeyo jab sababkii, fayanqalibuu ay gadoomaan aladiina kafaruu, yarjicuu ladiinka ilaa Makkata ay u laabtaan qaa'ibiina kuwa hooga xaal ay yihiin. Waa lam yanaaluu ladiinka ma aysan gaarin ay laabtaan raamow ladiinka humaaga ay dalbeen. Waa Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala gurmadka Ilaahay uu soo dejiyey Ilaahay ma yeelin subxaanahu wa tacaala. Waa tii malaa'igta ay dagaalamaysay xilligii markaasina Bader iyo Uxud. Waa ya ilaa bishaare la Ilaahay ugu yeelay subxaanahu wa tacaala idinka la idin bishaaraynaya oo nasri Ilaahay la idinku bishaaraynayo. Ilan maalinkii Bader malaa'ig Ilaahay baa soo degatay, waxa weeyaan oo muslimiinta macooda dagaalamaysa. Malaa'igta oo dhan Miqdaad Ibnul Aswad haa faraskiisii oo kale ayaa markaasina fardahooda laga yeelay. Mala kala garanaya marka malaa'igta samada ka soo degtay iyo saxaabada mabla kala garanaya fardahooda. Saxaabada inay malaa'ig macooda dagaalamaysay waxay ku garanayeen qofka gaalka ah oo ayaga seefta inay madaxa kaga gooyaan markay maagaan, inta seeftiisa qofka ay gaareen ka hor ninka madaxiisaaba sii dhacayaba. Markuu seefta saas ugu wiifiyo qudh inuu ka goy markuu doono inuu saas dhahay mayas dhulkuuba yaalaaba, malaa'igtaasay goynaysa macnaha saasay ku garanaayeen. Marka malaa'igtaasi oo gurmadka ah, kaalmada ah, Ilaahay ma yeelin buu yidhi bishaaro idinka la idin bishaaraynayo, guul la idinku bishaaraynayo mooyaane. 70 oo kale Beder ayaa gaalada laga dilay, 70-na waa laga qafaalay. 70 baa laga dilayo, 70 baa laga qafaalayo, waa la jibiyey gaalada. Ilaahay arrinkaasuu falayo qulubtiina inay xasisho ahaan buu Ilaahay waxa weeyaan uu sidaas u sameeyey. Waa qulubtiina inay xasisho ahaan buu Ilaahay saa u falay subxaanahu wa tacaala. Oo macnaha gaalada tiradooda aad iyo aad bay u badneed, muslimiinta tiradoodana way yidhi 300 iyo jajab bay gaarayeen. Marka quluubta muslimiinta inay xasisho daraaddi uu Ilaahay sidaa u falay subxaanahu wa tacaala, gurmadkaas ay ku xasisho waa si quluubta aysan u argagixin cadowga badnaashihiisa iyo ayagana yaraashahooda daraaddi aysanna ooga argagixin. Waa nasriguna ma ahaanin Ilaahay xaggiisa uu ka ahaaday mooye subxaanahu wa tacaala. Allaha gaalibka ah oo casiiska ahoo gaalibka ahoo fal suuban oo xakiimka ah, Allaha gaalibka ahoo casiiska ahoo gaalibka ah Oo xakiimka ahoo fal suuban xaggii leen nasriga uu ka ahaaday. Macnaha malaa'igta macooda ay dagaalamaysay inay u arkaan saxaabada guusha ay gaareen malaa'igta sababta inay ku gaareen, taasaa marka Ilaahay uu ka idbinaya. Macnaha idinkaa dhihina ha malaa'ig Ilaahay baa anaga na kaalmaysay, saasaan ku guulaysanay, idinkaa dhihina waa ee guusha iyo nasriga Ilaahay agtiisa uu ka ahaaday subxaanahu wa tacaala. Ayagaa la tacliimaya, la tacliimaya malaa'igtan ku guulaysanay kaalmadana anaga ayna kaalmaysay, inay saasay dhihin macnaha, inaysan saas dhihin macnaha, ayaga laga idbayaa waa guusha iyo nasrigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggii uu ka ahaaday. Waa Ilaahay nasriga qofkuu doono inuu siiyo guul uu siinaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ee gargaarku ma aha ciidan badnaan iyo hub badnaan iyo ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gooyo daraaddeed ayuu Ilaahay idinku gargaaray buu yiri. Macnaha Ilaahay inuu halaago, liyuhlaka Ilaahay darafan inuu halaago daa'ifatan wa oo dulkii gaalooway ka mid ah, dil iyo qafaal sababkii uu Ilaahay ku halaagay subxaanahu wa tacaala. 70 baa laga dilay, 70 baa laga soo qafaalay xilligii Beder waa yaala, xilligii Beder waa. Ilaahay uu u duliyo gaalada jab sababkiin Ilaahay uu ku duleeyey subxaanahu wa tacaala. Ayagana ay gadoomaan, ay laabtaan Maka, ay u gadoomaan, ay u laabtaan ayagoo kuwo hoogay ah oo markaasina waxa ayaga ay dalbeenba aysan gaarin. Waa Abujahal iyo Waliid iyo Cuqba iyo Cutbi iyo ayaa meesha lagu baabiiyey. Waatii Abujahal ugu lahaa anaga ma soo laawanay. Abu Sufyaan waatii uu yidhi iska soo laabta, ciirtiina Ilaahay waa nii badbaadiyeye, soo laabta. Markuu yidhi Abujahal wuxuu yidhi ma laabanayna buri ilaa Uxud anaga Bader ilaa aan ka tagna anaga, oo anaga geelaha halkaas aan ku qolano, gabdhaha howlada ay noo heesaan, khamri shambayaal oo khamri ah halkaasna aan ku cabno, aan ku tamashlayno, markaasaan soo laabanayna ayuu yidhi. Wixii markaasi uu tameeyo dhama marka maba gaareenba, lam yanaalu maa raamowhu ah, waxa ayaga ay dalbeen oo barnaamijkaas ah ayagoo gaarin ay laabtaan waa ayagoo hoogeen waa. Macnaa waaba la dilayba, maxaaba qabri la cabaaba, maxaaba la tamashleeya oo geel markaasi la gowracaaba oo la dhacdhacleeya. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wanazala waxaa degay lamaa xiina xaaladii kusirad rabaaciyatuhu, nabiga dhooshiisa la jebiyey calayhi asalaatu wasalaam, wa shuja wajhuhu, rasuulka wejigiisane la daqray, wejiga rasuulkana la daqray, yowma Uxudin, fii yowmi Uxudin, Uxud maalinkeedane, wa shuja wajhu, rasuulka wejigiisane la daqray, yowma Uxudin, fii yowmi Uxudin, Uxud maalinkeeda dhexdiina la daqray. Wa qaala rasuulkana uu yidhi: kayfa sideebaa yuflixu qowmun ay u liibaanayaan qoomkoo khadabu qoomka dharooween wajha nabiyihim, qoomka nabigooda weji bidami dhig ku dharooween, see bay ay u liibaanayaan buu yidhi. Laysa laka min alamri aadegay faacilkii waa laysa laka adiga kuuma sugnaanin min alamri amarka talada xaggeeda xaal uu ka ahaa shay-un kuguma sugnaanin waa, bal ilamru amarka lilaahi Ilaahay ugu sugnaa. Fasbir adiga samir, ow bimacnaa ilaa an yatuuba allaahu, An yatuuba calayhim, an yatuuba Ilaahay calayhim qomku dushooda ilaa uu kaga towba aqbalaayo. Adiga samir bilislaami, islaamka sababkii uu kaga towba aqbalaa. Ow yucadiba, ilaa an yucadiba Ilaahay hum qoomka ilaa uu ka cadaaweeyo, ya ilaa uu ka cadaawo. Adiga samir, ha degdegin. Fa innahum qoomka daalimuuna waa kuwa dhaalimiina bilkufri, bisababilkufri, kufriga sababkiisayna marka ay ku dulmi faleen. Wa wanasala waxaa degay lamaa xiina xaaladii kusirad rabaaciyatuhu, nabiga dhooshiisa la jebiyey, wa shuja wajhu, rasuulka wejigiisana la daqray, la jebiyey, la daqray, yowma Uxudin, fii yowmi Uxudin, Uxud maalinkeeda dhexdii. Wa qaala rasuulkana uu yidhi: kayfa sidee baa yuflixu qowmun ay u liibaanayaan qoomkoo qadabuu dharoobeen qoomka wajha nabiyihim, nabigooda wejigiisa, bidami dhig ku dharoobeen? Qolo noocaasa see bay u liibaanayaan buu yidhi nabiga calayhi salaam. Laysa laka min alamri ayaa degay waa. Laysa laka adiga kuuma sugnaanin, min alamri talada xaggeeda xaal uu ka ahaa shay-un kuuma sugnaanin. Bal ilamru amarka lilaahi ilaahiyuu u sugnaaday. Fasbir adiga samir. Ow yatuuba calayhim, bimacnaa ilaa an yatuuba calayhim, Ilaahay qomka dushooda ilaa uu ka towba aqbalaya adiga samir. Bilislaami, bisababilislaami, islaamka sababkiisana alla uu kaga towba aqbalaayo adiga samir baa yuri nabiga calayhi salaam. Ow yucadibahum, ilaa an yucadiba allahum qoomka ilaa uu ka cadaawaayo adiga samir. Fa innahum qoomka daalimuuna bilkufri, waa kufri sababkiina ay daalimay ku dulmi falay bar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha wuxuu yidhi haa markii nabiga dhooshiisa la jebiyey, haa qusirat rabaaciyatuhu biwasni thamaaniyatuhu ay kula wasan tahay. Waa rabaaciyatuhu thamaaniyatuhu wasankeedii waa sideed moo saas waa saas wey. Macnaha ra'da kow, ba'da laba, alifta saddex, ceenta afar, yaada shan, ta'da lix, xaada toddoba waa thamaaniyatuhu aydan toddoba waa ta'da kow, miinta laba, alifta saddex, nuunta afar, yaada shan, ta'da lix, xaada toddoba waa biwadni thamaaniyatuhu ay kula wasan tahay. Waa markii rasuulka marka dhooshiisa la jebiyey, wejigii rasuulkana la daqray. Uxud maalinkeeda haa rasuulku wejigiisa markii la daqray, Cabdullahi ibnu Shihaab Azuhri markuu daqray, waa zuhriyaasha laba moogta koo taabici intay koo markaasina gaalada ka tirsanaa jiri jiray. Waa ninkaasi markuu rasuulku wejigiisa daqray calayhi salaam, rasuulkana uu yidhi: haa qoomseebay u liibaanayaan haa qalabuu dharooween ama khalabuu dhiyiin wajha nabiyihim, nabigooda wejigii haa bidami ku dharooween, seebay u liibaanayaan? Saas markuu yidhi nabiga caleyh, macnaha inuu hawaaro uu damcay nabiga calayhi salaam, waa xanuunsan moogta.
Hadduu nabiga hawaaran eber waa. Nabiga hadduu hawaarane, qoomka u dhamaatay waa. Markaasaa waxaa la yidhi, laysa laka min alamri shay-un, aa nabigu lagu yidhi alayhi salatu wasalaam. Laysa laka, adi kuma sugnaanin, min alamri, amarka xaggiisa xaal uu ka ahaa. Macnaha idaa taqadama nactu nakira curiba xaalantii waa. Shay inta naftirkeeda laga xaalaynayo, shay inta naftirkeeda ayaa laga xaalaynaya. Haddii shay un la soo horumarin lahaa min alamri loos dhigi lahaa, sife iyo mawsuufkeeday noqon lahayd. Laysa laka shay-un, shaygoo min alamri noqon lahayd mu. Hadda min alamri shay-un min alamri lasoo hormariyey. Markii idaa taqadama nactu nakira curiba xaalan waa. Nactun nakira curiba xaalantii waa. Shay inta naftirkeeda laga xaalaynaya. Laysa laka, adiga kuma sugnaanin, min alamri, amarka xaggiisa xaal uu ka ahaad, shay-un, wax kugu sugan ma lahan waa. Ya. Ee adiga ha hawaarin waa, ha hawaarin. Ayaga inay hanuunaan iyo inaysan hanuunin, adiga hool ku taal maahana la yiri nabiga calayhi salaam. Inay adiga ayaga jana ay galaan, inay naar galaan, howshaas hool adiga ku taala ma ahan baa lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa waxaas hoolo Ilaahay uu leeyahay waayo, mulkun lilah waaya lagu yiri. Ya, adiga ha halaage, yani ha hawaarin. Haddii rasuulku u hawaaray, rasuulka hawaarkiisa mustajaabo waaye, ka joog baa lagu yiri waay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa bal lilaahi alamru, ya, bal alamru lilah, amarka Ilaah u sugnaaday in la cadaabo iyo cadaabkooda in laga tago, in ayaga naar la geliyo ama jana la geliyo, howshaas hool Ilaahay u taala waayaa la yiri. Ya, amarka adiga shayba kuguma ahan baa lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ee amarku iyo talada Ilaahiyaa iska leh, waa mulki uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qofkan in naar laga badbadiyo, jana la geliyo, marka naar la geliyo oo jana laga fogeeyo, hool Ilaahay u taala waayo subxaanahu wa tacaala. Ee adiga samir waa. Marka ficilkan haddii fasbir lala xiriiriyo, owda ay gaayo u tahay, ow bimacnaa ilaa an yatuubu waa, ilaa an waa. Owd macnaa gaayadeedii bay noqonaysaa. Marka Ilaahay ilaa uu ka aqbalayo ayaga dushooda qoomka, adiga samir baa lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Islaamka sababkiisana Alle uu kaga tooba aqbalaa. Ilaa xilligaasi Uxud rasuulka wejiga nabiga la dilaacinay, la daqraay, ilaan Khaalid ibnu Waliid oo xilligaasi gaal ahaa baa ku sugnaa, Cikrimatu bnu Abi Jahl xilligaasi gaal ahaa baa ku sugnaa, Safwaan ibnu Umaya, laba Abu Sufyaan, rag fara badan baa xilligaasi gaala ahaayeen. Ya, rag fara badan ayaa xilligaasi gaala ahaayeen. Cabaas ibnu Cabdilmutalib baa ku sugnaa. Marka Ilaahay cilmigiisana waa azali. Ilaahay wuxuu og yahay, haa, wali, yani Khaalid ibnu Waliid iyo Cikrime iyo Safwaan iyo laba Abu Sufyaan iyo Cabaas ibnu Cabdilmutalib iyo rag kaleba inay markaas islaamka qaadan doonaan oo diinta ay door weyn ka gali doonaan, oo Ilaahay cilmigiisa adili uu ku tagay waa. Haddii rasuulku u hawaaranaya, yaa islaamka u herayaba? Ee ha hawaarin waay marka aday. Ya, xilligaas kadib ay soo islaamin ayaga. Taasuu Ilaahay ogaa, taasuu Ilaahay ogaa subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay ayaga dushooda islaamka ilaa uu kaga tooba aqbalayo, adiga samar baa lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ama Ilaahay ilaa uu ka cadaabayo ayaga, haa, ayaga waa kuwa dhaalimiin oo gaalnimo sababkeeda ayba ku dulmi faleenba, anigoo macbuudkii khalqay ah ayba igu gaaloobeenba. Ya, haa, gaalnimo sababkeeda ayba ku dulmi faleen. Adiga hadda waa lagu dakrile, samira la yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya, ha hawaarna lagu yiri waa. Ya, ha hawaarna lagu yiri. Anigii macbuudkoodii ah ayba igu kufriyeenba. Waa iska sabra, ma ujeedido macnaha, saasuu leeya Ilaahay subxaanahu wa taala, u sabraya, u dulqaadanaya.
Adiga ha hawaarin, saasaa lagu yiri. Waa walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday maa ayiladi ladiya Ilaahay u sugnaa istaqara maaga fi samaawaati ku sugnaaday, wamaa ayiladi ladiya Ilaahay u sugnaa istaqara maaga fi lardi arlada ku sugnaaday, mulkan min mulkin wa khalqan min khalqin wa cabiidan min cabiidin Alla ooga sugnaa. Yakfiru Ilaahay liman ugu dhaafaa manku yashaau Alla uu doonaayo almagfirata dhaafid lahu manka loo dhaafo, wa yucadibu Ilaahay man ayuu cadaawa yashaau Alla uu doono tacdiibo manka la cadaawidi. Wallaahu Ilaahay gafuurun weeye Alla dhaafid badan liowliyaayi Alla owliyadiisa u dhaafid badan, raxiimun weeye Alla naxariis badan biahli daacati Ilaahay daacadiisa ahalkooda Alla u dhaafid badanoo u naxariis badan waayo subxaanahu wa tacaala. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday maa ayilidii lidiya Ilaahay u sugnaa istaqara maaga fi samaawaati ku sugnaaday, wamaa ayilidii lidiya Alla u sugnaaday istaqara maaga fil ardi ku sugnaaday, waa mulkan min jihati mulkin oogu sugnaaday, wa khalqan min jihati khalqin, wa cabiidan min jihati cabiidin. Waa yakfiru Ilaahay liman ay u dhaafaa mankoo yashaau Alle almagfirata lahu manka in loo dhaafo Alla uu doono, wa yucadibu Ilaahay man ayuu cadaawayaa mankoo yashaau Alle uu doono tacdiibahu manka la cadaawadiisa. Waa wallaahu Ilaahay gafuurun Allihii haa dhaafid badan waa dhaafaayo waa inay liowliyaayo u dambi dhaafaay, raxiimun Allihii naxariisanayo waa biahli daacati Alla daacadiisa ahalkooda Allihii u naxariisanayo waayo subxaanahu wa tacaala. Macnaha Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay oo u sugnaaday samaawaadka iyo arlada waxa ku sugnaaday ayaa Ilaahay u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Toddobada samo iyo toddobada dhul waxa makhluuq oo ku sugan aa Ilaahay u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Wax yar ma ah. Haa, mulkan min mulkin wa khalqan min khalqin wa cabiidan min cabiidin oo tamyiiz laga dhiga macnaha, ama milkan mamluukiina xaal ay yihiin waa ayaa Ilaahay u sugnaaday, wa khalqan makhluuqiina xaal ay yihiin ayaa Ilaahay u sugnaaday, wa cabiidan marbuubiina kuwa loo rabi xaal ay yihiin ayaa Ilaahay u sugnaaday. Waa maanaa meelo badan kusoo marnay lahuda tafsiirkeedii lahuda tafsira Ilaahay u dhaafo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu cadaabaa qofkuu doono inuu cadaabo uu Ilaahay cadaaba subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa Alla dhaafid badanoo owliyadiisa Ilaahay waa uu dhaafa subxaanahu wa tacaala. Waa Alla naxariis badanoo daacadiisa ahalkeedane Ilaahay waa Allihii u dhaafaayo, waa u naxariisanayo subxaanahu wa tacaala. Saas yaa ayuha hoy aladiina duulkaasoo aamanuu wax rumeeyey layidhi rumeeyeeno, laa taakuluu idinka arriba ribaa ha cuninina adcaafan xaal ay tahay waa ribadii waa laba lab adcaafto mudaacafatan la lablaaway bialifin ayaa la akriyay wa duuniha duunil alif ayaa la akriyay mudaacafatan too la laablaaway xaal ay tahay waa. Wadalika bian taziiduu idinka filmaali maalka dhexdiisa inaad siyaasatiinba waa cinda xuluuli lajali ajalka xaaloobadiisa agtii, wa tucaqilu adalaba dalabkana dib u dhigtiin. Wattaqu llaaha Ilaahayna ka cabsada bitarkii ribaha ka tagitaankiisa Ilaahay ooga cabsana, lacallakum xaal ka cabsada. Wattaquu wowdada ka xaalay lacallakum xaal tuflixuu tafuuzuuna alliiwaantiin daraaddii ooga cabsada. Waa yaa ayuha hoy aladiina duulkaasoo aamanuu wax rumeey layidhi rumeeyeeno, laa taakuluu idinka ha cunina arriba riba ha cunina adcaafan xaal ay tahay ha cunina mudaacafatan oo la laablaaway bialfin ala akri wa duniha duunil alafi la akriyayo mudaacafatan waa Wadalika bian taziiduu idinka filmaali maalka dhexdiisa inaad ziyaadisiin waa cinda xuluulil ajali, ajalka xaaloobidiisa agtii waa. Wa tu'akhiru adalaba, aad dib u dhigtiin. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, bitarkihi, ribaha ka tegitaankiisa Ilaahay oga cabsada. Lacallakum xaal ka cabsada tuflixuuna tafuuzuuna, aliiwaantaan ya daraaddeed Ilaahay oga cabsada subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi duulka waxaa rumeeyey la yidhi rumeeyeenow, ribaha ha cuninina asigoo mudaacafa ahoo lasii laablaabay waa id adcaafan xaal uu yahay laablaab waa laablaab waa mudacafatan la laablaabay waa bialfin iyo wa duuniha duunil alfi aa la akriyay waa oo adcaafan alifteeda laga tago mudaacafa. Idinka maalka inaad ziyaadisiin bu waaye ajalka markuu xaaloobo agti diban, yacni maalka iyo ziyaadi muddadan kuu kordhinaya macnaha. Wa tu'akhiru adalaba, dalabkana dib u dhigtiino sanadka kale haddii la gaarane lacagta ii badi waa teediga hadii laga lacagta ii sii badi waa. Iska ilaaliya bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ka cabsada ribaha ka tegidiisa, Ilaahay oga cabsa, iska dhaafa macnaha ya. Lacallakum xaal aad mudan tihiin ka cabsada tuflixuuna tafuuzuuna, aad liiwaanaysiin ka cabsada waa. Wattaquu annaara allatii uciddat lilkaafiriin waa. Wabillahi tawfiiq. Mash.